Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno film Devadhadu, film la dhahaayo oo Arjun Sarja iyo isla wadaan atrishadii magaceeda ahay Aishwarya Rajesh. Aishwarya Rajesh sanadkan bilowgiisa waxaan ku daawanay filimkan lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam, oo ah shactarada badnaa, gabadhii maseerka badneed. Gabadhaas waa indha buurbuurtaa, saaxiibayaal. Filimkan waa filim dambi baare ah. Afar shay ayuu ku socdaa filimkan: boqor iyo taliye iyo abwaan iyo addoon ayuu ku socdaa. Afartaas qof shanaad ayaa ku jiro. Qofkaa shanaad haddaan idiin sheego, xoogaa filimka ayaa inka xiisa dhacayo. Haddaba aan idiin bilaabo. Filimkan wuxuu ku bilaabanaa nin qoraay ah ayaa magaalada bartamaheeda habeen habeen saq dhexaa la dilaa, saaxiibayaal. Qof mooto wata oo qafilan ayaa dilaayo. Waana filim dambi baare ah, Arjun Sarjana uu kula jiraa. Haddaba qofkaas markii la dilo, Arjun Sarja oo askari ayaa imaanaa, kiiska ayuu baaraa. Kiiska markuu baaristiisa oo wado, wuxuu la galaa guri abartamiinta ah oo magaalada bartamaheeda ku yaalla ayuu tagaa. Kiiska markuu meeshaas oo tago, wuxuu leeyahay: "Nin noocaana ma taqaanin?" "Ma naqaanay," leeyihin waardiyayaasha iyo dadka guriga iskale. Wax dhan waa inkiraan, "Ma naqaanay," leeyihiin. Waxaa dhacaya marka asagoo meesha joogaa, waxaa la leeyahay hadda kahor kiis ayaa meeshan ka dhacay, gabar yaroo Keyfaruw la dhahay ayaa dabaqan iska soo turtay, askarigii kiiskan baarayana waa uu isdilay ayaa la leeyahay. Meeshaasaa haddana wax kale ka furmaayaan. Taliyihiisoo la kaashaa wuxuu leeyahay: "Gurigaas ninka iskale ganacsadaha hadda kahor gabar ayaa iska soo tuurtay, kiiskaas askarigii ahayna waa uu isdilay, bal kiiskaas inaan baaraan rabaa." Askariga xoogaa waa ku madax adeega. Markii dambe sargaalka waa uu fasaxa. Markuu fasaxo, baarisuu gala. Baaris markuu galo, isla ninka ganacsadaha ahay ayuu la kulmaa oo guriga abartimentiga iska lahay, askariga lagu magacaabayo Arjun Sarja. Markuu la kulmo, wuxuu leeyahay: "Kiiskan adugu kugu fooraraa, berrito subax waa inaa maxkamadda timaadaa." Habeen madow marka ayaa waxaa lasoo wacaa askariga ama atooraha lasoo wacaa. Odayga ganacsadaha ayaa soo wacaya. Wuxuu leeyahay: "Nin inaa kula kulmaan rabaa, dilaaga magaciisaan kuu sheegaa." Markii xeebta uu kula kulmo ninkii ganacsadaha, markuu xeebta imaado, Arjun Sarjana uu joogo oo la rabo in loo sheego, saaxiibkaaba odayga ganacsadaha midi dheeraab lagu soo tuuraa qoorta kow. Qofkii oo wejiga qafilnaa wato ayaa dilaya. Waa uu cararaa qofkii. Markii uu cararo, waxaa dhacaya in Arjun Sarja oo xabada ka dibrida. Markuu ka dabarido, waxaa lagu tusaaba Aishwarya Rajesh oo mooto wadato iyo oday kaloo shaarbala oo gaari wato oo iska feedayso koofiyadda. Marka iska feedo, Aishwarya Rajesha soo baxays. Waaba yaaba aniga gabadha, gabar macalimada ii ahayd oo ardayda physiotherapyada u dhigayso iyo waxyaabahaas ii ahayd, waaba dilaaba. Filimka weji kaloo yeela intervalka. Waxaa dhacaya marka inay wiil jeceshahay, wiil Aadhii lagu magacaaba ayay jeceshahay. Markay jeclaato, wuxuu leeyahay: "Aniga maxaa ugu jeclaatay?" Waxay leedahay marka: "Hooyadaa oo jirana guriga ku haysaa, waa xanaanaysaa, waa daaweysataa." Waxay leedahay marka: "Anigana sidaasoo kale ina ii xanaaneynaysid ayaan ogahayay," leedahay, "sidaas ayaan kugu jeclaaday wiilkii." Waxaa dhacaya marka abartamentigii ayaa kiiska loogu soo laabanaa. Gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh ayaa waxay soo xasuusanay marka gabadhii yartaaheed oo dabaqa iska soo tuuraysa, sababtee dabaqa iskaga soo tuurtay. Afar nin ayaa kufsanaysa, weliba shan ayaa kufsanayso, laakiin afaraa idiin sheegaa. Boqorka waxaa laga wadaa ninka guriga iskale abartimentiga, taliyaha waxaa laga wadaa ninka guriga waardiyeynayo, qorayga waxaa laga wadaa, abwaanka waxaa laga wadaa ninka qorayga ah oo filimka bilowgiisa la dilayay, ninka addoonkana waxaa laga wadaa ninka dharka feereeya oo banaanka dabaqa hortiisa oo dhar ku feereeya. Afartaasa gabadha yar kufsanayaan. Gabadha yartaana waxaa la siinaa toomir, bahal yaro oo waxa lagu fiiriya toomirka ayaa la siinaa. Atirishada ayaa siinaysa marka iyadoo ku ciyaaraysa. Waxay leedahay: "Wax walba aa ku duubatid aniga waa arkaa." Saaxiibtaa marka waxay arkee in micnaha gabadhii waa la kufsadaa laleeyahay, gabadhii way isdishaa laleeyahay atirishada, moogtahay, ayadoo ooyeyso. Marka toomirihii soo qaadanay, way fiirinay. Markay fiiriso kaamirada ee shido, waxay ka dhex arkay gabadhii oo la kufsanayo, afartaa ninba kiiska ay ku wada jiraan. Laakiin qofka shanaad atirishada ma arkayso, waayo gabadha qofka shanaad markuu xoogayo kaamirada ma wadato. Gabadhan waa yartaa, waa 11 jir. Waxaa dhacaya marka in afartoodii markii ay disho, Arjun Sarja kiiska markuu soo baaro wuxuu ogaanaa in gabar yar la xoogay, ay xoogeen afartaas nin, gabadhan atirishadana ee afartaas nin gabadhaas ay uga aargudday. Laakiin sargaalka asaga ka sareeyey markuu sheekada u sheegay, wuxuu leeyahay: "Sheekada sidaanay kusoo afjarmatay." Askari dablaa ayaa Arjun Sarja wuxuu leeyahay: "Kiiska hadduu soo afjarmay, maxaa annaga marka shaqo noo gelinaya?" Arjun Sarja wuxuu leeyahay: "Kiiskii ma dhammaanay, hal qofaa dhiman," oo leeyahay. Weli aniga laftirkayga shoogaa igu furmo markuu dhaha hal qofaa dhiman, filimkan waa dhammaan rabaa, hal qofaa dhiman oo leeyahay, shoogaaba igu furmo, waa yaabay. Waxaan u malaynaya odayga atirishada caawinaya ee jiiska ahaa inuu gabadha kufsaday. Jiiskiyaa qof midi gelinaaba.
Meeshaas aan kaga baxa, aniga ma idin dhammaystiri karo. Filimkan four star waa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, qofka shanaad haddaan idiin sheego, macnaha filimka waa ka xiisa dhigaysiin, waa surprise, waa si lama filaana ina noqotaba. Qofkaas ah waxaas sameeyey animaba ku fikiray. Maxaa yeele dheh, filimka qaabka oo ugu jiray iyo qaabka filimka uu sameynaya iyo jilinkiisa iyo kiiskan meel iskama soo geli karaana isleedaa marka aad daawatid. Kolley soo daawo, ila soo wadaag. Aniga afar xidigaan siiyey, waana oo u qalmaa. Aishwarya Rajeshna comeback cadiimha ayay soo bisa, saaxiibayaal. Filimkaana aniga gacana u taagay Arjun Sarja siduu gabadha u caawinayo, kiisaska siduu u baarayo. What a film waay, saaxiibayaal. Soo daawada, bal ila soo wadaaga wixii aad kusoo aragtaan. Haddaba saaxiibayaal, movie reaction halkaas ayaa uga baxaynaa. Xabeeb xabeebna waa iska jirtaa, hirgab hirgabe iisoo duceeyey. Bal asxaabay, wararkeena kale ayaan u gudagelaynaa. Soo saaraha caanka ee lagu magacaabo Namit Malhotra oo iskale filimka lagu magacaabo Ramayana Part 1 iyo Part 2 oo Ranbir Kapoor iyo Yash iyo ku xifaaltamayaan, wuxuu si toosa u gudagala, saaxiibayaal, spin offkii ee Lord Hanuman oo Sunny Deol iska lahay ayaa si toosa loo bilaabay shaqadiisa. Maanta waxaa imaaday ayaa laleeyahay setka muusigiistayaasha waaweynka oo dhankaas ka imaanaya Yurub ayaa imaaday ayaa laleeyahay America. Waxayna u gudageli doonaan muusigada backgroundka ah ama BGM-ka Sunny Deol ee spin offka loo sameynayo Lord Hanuman. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, filimada tafaafulka waxaa ku jiro nin qof ay u yaqaanaan Hinduuga ilaah, macnaha qof sida daanyeerkii oo kale u samaysan, ayaga Hinduugana ay dhahaan waa ilaaha rabbaaniga ay dhahaan. Sidaa darteed qof noocaas ayaa ku jiro. Marka Lord Hanuman Sunny Deol ayaa ku jilaayo filimka lagu magacaabayo Ramayana. Sidaa darteed marka hadda waxaa bilaaban doona ayaa laleeyahay muuqaalada rasmiga ah ama duubista filimka lagu magacaabayo Lord Hanuman oo spin off ka ah filimada lagu magacaabo Ramayana Part 1 iyo Part 2. Filmadana waxaa la daawan doonaa filimka sanadkan, sanadka soo socda 2026-da Octoobar ayaana la daawan doonaa Part 1. Sanadka dambe 2027-na Part 2 ayaa la daawan doonaa. Hadda marka waxaa loo kaba gashta ayaa laleeyahay in filimka lagu magacaabayo Lord Hanuman spin offkiisa duubistiisa ay bilaaban doonto. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a ugu dambeyntii Chiranjeevi filimkiisii lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad Garu, filimka la dhahay 12-ka January waa lagu dhawaaqay. 3 maalmood kadib filimka Raja Saab markuu tiyaatarada uu saarnaaday, 3 maalmood kadib Chiranjeevi filimkiisa ayaa 12-ka January lasoo saari doonaa. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, feestada Sankranti waa jam, cariiri fara badan ayaa ka jiro Tollywoodka. Markii la dhaho, Prabhas ayaa 9-ka January saaranayo, 12-ka Januaryna Chiranjeevi ayaa saaranayo. Ravi Teja ah kusoo jira, asagana xilliga uu qabsan doono lama yaqaano. Sidoo kale waxaa jiro Sharwanand film oo jacayl ah, oo film jacayl ah oo wada ayaa jira, asagana xilliga la daawanayo lama yaqaano. Marka hadda Chiranjeevi waa rasmi, 12-ka ayuu qabsaday January. 3 maalmood markuu Raja Saab saarnaado ayaa lasoo saari doonaa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi filimkiisa Mana Shankar. Sidoo kale filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, hal iyo labo aan qac ka siinaba. Filimka lagu magacaabayo Akhanda 2 waa hoobtay, saaxiibayaal, qac niidii waa jabtay. Akhanda 2 wuxuu noqon doonaa muddo kadib filim tiyaatarada flop ka noqdo ayaa soo socda, saaxiibayaal. Weliba Akhanda 2 maba la fileenba Akhanda 2 inuu flop noqonayo ama film guuleysta inuu noqonayo, maba la filim. Blockbuster, triple blockbuster, 400, 500 oo crore laga rajeynaa, laakiin waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Maalintiisii koowaad 48 crore ayuu ku furmay. Maalintiisii labaadna 25% ilaa 30% hoos u dhac ayuu sameeyey, 18 crore ayuu keensaday. Hadda maalintiisii koowaad 48 crore ku furmay, maalintiisii labaadna 18 crore ka furmay. Farqi maxaa u dhexeeya? Wamaa cadadnaaba. Marka sidaa darteed waa hoobtay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 67 crore ayuu soo xareeyey, 40 crore oo sharena filimkan waa laga hela, saaxiibayaal. Xaaladu jiq ayay ku taha, 39% oo keliya ayuu lacagihiisa oo soo xareeyey. 60 crore ku dhowaad ayaa filimkan u dhima, saaxiibayaal, si oo hit dhammaystiran u noqdo. Sidaa darteed marka xaaladdu way ku adag tahay Akhanda 2 xaalkiisu. Balakrishna iyo directorkan Boyapati Srinu way soo lajameeyeen saddex film oo hole la keeneen, laakiin markan waa lagu dhegan yahay, gacantaa lagu hayaa, dhaqdhaqaaq ma jiro. Guuldaro ayuu markaa qaadan doonaa Balakrishna muddo kadib, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jiro Dhurandhar, innaba caadi maaha, 60% ilaa 65% ayuu sabdigiisii labaad uu sare u kac oo sameeyey. Sabdigiisii koowaad iska ilow, sabdigiisa labaad waxa uu la yimid innaba caadi maaha, saaxiibayaal. 53 crore ayuu isbuuciisa labaad, sabdigiisa labaad oo la imaaday. Maalintiisii koowaad iyo maalintiisii labaad xataa ma uusa keenin. Isbuucii hore xataa lacagtan hadda isbuuc labaad oo keenay, Isbuuca koowaad xataa ma uusan keenin maalin ka mid ah. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. 375 crore lacagta nadiifka isbuuciisa labaad u bilowday. Sidoo kale worldwide grosskiisa dibad iyo dal 446 crore. Dharandhaar filashadii la qabay iyo filimkaas sidoo holac u noqday innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Asagoo wixii laadareyn ahay ka buuxay, hal laadar laga dilayo, haddana filimkii aad ayaa loo amaanay, saaxiibayaal. Markaan wuxuu noqday filim isku duba dhacay. Box Office India waa ka fuqeen, shabakadihii ku dhawaay ku dheganaa waa ka fuqeen, kuwa oo bahalkii technicalka farsamada ku dheganaa waa ka fuqeen. Filimkan cimaamadiisa lama haysan karo. Hadda filimkan lama qiyaasi karo meeshuu ku istaagi doono, saaxiibayaal. Awal qiyaas waayaa laisdhahayay 500, 550 crore ku istaagaa, laakiin hadda qiyaas malaha, maxaa yeelay isbuuciisii koowaad ayuu cirka sare u gala, saaxiibayaal. Marka Isniinta oo berri ah wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Maalinta berritaa Isniin, Isniin waaye, Isniinta working day waaye. Filimkan meesha u jihaysan doono markaas ayaa la kala cadeyn doonaa, saaxiibayaal. Laakiin hadda sabdigiisii labaad 53 crore, dhagaha la qabsada. Wixii la arki karana waa la arkay, wixii la maqli karana waa la maqlay, saaxiibayaal. Marka is on fire waay Ranbir Kapoor ee ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Wax haysta malaha, waa another level. Meesha filimkan oo u jeestana waan isla arki doonaa isbuucan dhammaadkiisa. Isniinta wixii ka dambeeya ayaan ogaan doonaa meesha u jihaysa doona filimkan, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.